Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijku waa Danka Hadal. Toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anoo Maxamed Cabdicasiis ayaa alaaba barnaamijkeedina socodsiiya. Toddobaadkan barnaamijka Danka Hadal waxaa marti igu hagalana qaybgalaya guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, ahna guddoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin sagaalka gobol ee Puntland. Mudana guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow Puntland TV, gaar ahaana barnaamijka Danka Hadal.
Waa dhowahay, aada iyo aad baanan ugu mahadsanahay, ugu mahadsantihi, waan ugu faraxsanahay inaan imaado barnaamijkan Danka Hadal.
Daqiiqadaha uu socdo barnaamijka Danka Hadal waxaad ku daawan doontaan, islamarkaasina aan guddoomiyaha waxa ka weydiin doonaa waxqabadkii muddadii sanadkii tegay ee 2016 ee maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale dalada gobolada Puntland ay u dhiseen isagu guddoomiyaha ku yahay, qaabka ay u shaqeyn doonto, xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo guud ahaanba Puntland, iyo sidoo kale xaaladda amni ee gobolka iyo tan Puntlandba. Bal marka ugu horeysa, mudana guddoomiye, kusoo dhawow. Maxaa kuu qabsoomay, mid iyo laba haddaad soo koobto, waxqabadkii ugu weynaa sanadkii tegay 2016?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan isleeyahay sanadkii tagay haddii hadda ka faallooda wixii qabsoomay, TV-gu wakti badan uma helayo, laakiin waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka taabtaabto meelaha ugu muhiimsan.
Si fiican.
Aniga xilka waxaa lai magacaabay 17-kii September 2015, sanadkii tegay 2015 dabayaaqadiisii. Labada kun iyo afar iyo labadii 24-kii September markaan 20-kii xilka la wareegay oo muddo 4 beriya aan joogay, waxaa qarxay dagaal aada u kharaar oo dhinacaas magaala iyo Qorile ka qarxay oo runtii xanuun badnaa. Dagaalkaasu habeenkii 24-kii oo qarxay, subaxdii baan tegey. Dagaalkaasu de waa taariikhi buu lahaa.
Aada iyo aad.
Wuxuuna socday muddo 10 sano ah. Dagaalkaas waa soo afjarnay. Dowladda Puntland anigaa wakiil uga ahaa. Waxaana isugu yimi, waan isugu keennay isimadii Jubbaland iyo Kililka Shanaad iyo Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrinkaasu muddo 3 bilood ah baanu halkaa fadhinay. Waxaanu ka sameynay nabad dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladaha dariska ah oo meeshaas isgalahay ay ku liibaaneen. Dhinaca kalena waan ku dhinac wadnay oo markii aniga lay magacaabay degmada Buurtinleh waxa weeye waxaa ka dhacsanaa maamulkeedu, maamulka dawliga ahi dad la magacaabay baa joogay, laakiin golaha deegaanku ma jirin.
Si fiican.
Waana og tahay oo meel khilaaf badan bay ahayd. Waxaanu ka hirgelinay inaanu ka samayno gole deegaan oo dadku ay rabaan soo doortaan qofka ay rabaan. Isla mar ahaantaana bulshadii waxaanu ku samaynay dhinacii horumarinta oo waxaanu samaynay dhulkaasu adugu waad og tahay wuu xirnaa Buurtinle iyo nawaaxigeedu, xirmooyin nin walba ay dhulkii dadku lahaa oo ka dhexeeyay ummadda ka dhexeeyay buu qaatay xirmooyinkii daaqsimooyinkii. 461 xirmona waa furnay. Waxaanu ka samaynay xirmooyinkii markaanu qaadnay, waxaanu ku xejinay in magaaladu ay waddo hesho. Magaalada Buurtinleh waa magaalada labaad ee gobolka Nugaal ugu weyn oo uguna dadka badan, magaalo aada u weyn weeye. 42 tuulo baa laga xukumaa, deegaan weynna way leedahay. Laakiin nasiib daro waxaa jiray inaan meelaha qaarkood aan meydka laga soo qaadi karin. Waxaanu ka sameynay 47 waddo oo ay 11 laamiga aanu ka leexinay. Waad garanaysaa marka waddooyin laamiga laga leexshay oo intaas oo guri. Runtiina dadku aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo magaaladaas Buurtinle 18-kii sano oo dowladda Puntland jirtay canshuur lagama qaadin. Maalintii aan weydiinayay qolada wasaaradda maaliyaddu waxay tiri $1,500 weeye canshuurta Buurtinle soo gasha.
Waxaanu gaarsiinay $55,000 in bishii ay kasoo xarooto degmada Buurtinle. Waad garanaysaa runtii waxa weeye inta isku jirto.
Si fiican.
Marka waxa weeye waa dhinacii deegaankii iyo dhinacii wadooyinkii oo dadku ay si ay mashruuca GLPG oo hadda ka hirgalay ay ugu socoto, maxaa yeelay haddii wadaba lahayn bade lagama hirgelin karo. Dhinacii canshuuraadka oo dadku inay canshuur bixiyayaal yihiin si iyagana faa'iido loogu soo celiyo, ilan canshuur dowladda ku tiirsan, waan ka hirgelinay, iyo dhinacii nabadii.
Si fiican.
Taasu.
Intaadan degmada Burtinle ka bixin, mudane guddoomiye, waxaa sheegtay in cashuurta kasoo xaroota degmadaasi aad gaarsiiseen ilaa iyo 50,000 oo lacag gaaraysa. Degmada Burtinle saa sheegtay waa degmo weyn, waxaa wadada dhex marta magaalada gudaheeda ka muuqda burbur aada laxaad u leeg, lacagta intaa leegna waa kasoo xaroota. Maxaad ka hortaagan marka bal almiina in xitaa wadadii la hagaajiyo?
Wadadaas waxa weeye waxaa barnaamijka JPLG ga baa hadda shaqadiisu tahay. Sarfeynkiisi waa dhammaaday, tababaradiisi waa dhammaaday, iyadaan u daynay qorshahaas inay samayso. Haddana sanadkan baa la bilaabaya. Waxaan waddooyinka u sameynaynana in barnaamijkaas aanu kaga faa'iidaysano, dhinaca kale kaga faa'iidaysano.
Dhinaca Magacle iyo Qoreley nabad baa kusoo dabaashay, xaaladeedii bal markii ugu dambeysay, wax shaqaaqa oo dambe iyo halkii arrintii beelihii ku dagaalamaya ugu dambeysay?
Arrintaas nabad baa ka dhacday. 18-kii Janaayo hadda bisha aan hadda lasoo dhaafay oo sanadkan baa nin sharwadaahi wuxuu ku dilay nin kale. Dadkii way bislaadeen, labada dhinacba way ka qayb qaateen ninkaa qabashadiisa. Ninkaas waa u cararay, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo, waxaanu ku qabanay gobollada dhexe oo Mareer Gur baanu ku qabanay. Dowladda Puntland baana qabatay oo anigu aan markaa dee heshiiska wakiil anigu ahaa. Kadibna waxaanu ku wareejinay ciddii au wax ka dilay, iyaguna way ka heshiiyeen oo ninkaas waana xiran yahay. Waxaan lagu wareejiyey beelihii wax laga dilay. Waxaana meeshii ka soo baxday waagii hore qofkii qof wax dila sacabkaa loo tumi jiray, waxaa la oran jiray hebel waa atoore, waa geesi, waa haliyey. Laakiin taas waa dhammaatay. Qofkii qof deen la qabto oo sharciga la geeyo oo dadkii oo dhan hal qof oo taageera la waayey. Arrintaasna waxay sabab u ahayd barnaamijkii dowladda oo ay dhabarka u dhigatay oo dadkii nabadii tustay oo dadku nabadda jeclaaday bay ahayd. Haddii qofku nabad barto oo nabad wanaageeda arko, xumaan ma rabo. Marka arrintaasna guul bay ku dhammaatay. Intaasu markaanu samaynay oo runtii wakti aada u adag ay ahayd iyo shaqo adag oo la qaban waayey. Waad ogtahay dadku waa hubaysan yahay, beero isdhul buu iska xirtay. Laakiin dowladdaana chance waxay heshay aanu xoog kaga furno.
Si fiican.
Qof baryo lagaga furay oo layihi halkan fur ma jirin. Dadku walow ay shaqeeyeen, maxaa yeele 10% buu dadku ahaa wax xiran yihi, laakiin inta kaa taageera laga helay aad bayna baanu arrintaas ugu guuleysanay.
Aad iyo aad.
Markaanu dhammaynay waxaanu ku xijinay degmada Ayl oo iyaduna aanu ka dhisnay golihii deegaanka oo cusbaa. Waktigiisu markaas wuu dhammaaday. Xilli waxaan kusoo aaday golayaasha deegaanka Garowe maahane, inta kale ay waktigooda dhammaaday. Waan dhisnay, 2 casho baanu ku dhammaynay. Kadib waxaan tegey degmada Godob Jiraan oo aanu sii maray. Godob Jiraan waa degmo cusub, sanadkii sideedaad bay ku jirtaa baan u malaynayaa, sanadkii sagaal 2007-dii baa la magacaabay. Afar jeer baa waxaa la isku dayey in golo deegaan loo sameeyo, waa lagu heshiin waayo. Taarikh caan baxday bay ahayd, waana daawateen. Waxaan ku sameeyey 48 saacadood golo lagu midaysan yahay oo dadku u dhan yahay oo si cadaalada loo qaybsaday. Waxayna kutusaysaa sidaa aan dadka u naqaan ama cadaaladda dadka ay uga go-an tahay, oo haddaanu cid u eexan lahayn wax ma samayneen. Si cadaalada oo laisku raacsan yahay oo dadkii deegaanku oo isku wada raacsan yahay baanu ku samaynay. Arrinkaasu markaan soo dhammaynay oo aan kusoo noqonay magaalada Garowe, waxaa dhacay dagaalkii lama filaanka ahaa oo kooxaha nabaddiidka ah ay ka soo degeen xeebaha ee Puntland Garacad, kadibna ay usoo gudbeen dhinaca gobolka Nugaal oo xuduudda dhinaca gobolka Mudug la leh oo degmada Godob Jiraan. 15-kii Maarso Bay ahayd baan u malaynayaa.
Si fiican, 2015.
2015-kii halkaasay bay isoo gudbeen. Halkan waxaan ka tagnay 2015-kii, 16-kii baan ka baxnay. Dagaal kharaar baanu 17-kii waxaanu kula galnay dooxada Badqado oo taqriiban waxaan u malaynayaa 13 kilomitr Godob Jiraan bay dhinaca koonfurta ay ka jirtaa. Maalinta haddii tuutaan qabayo anugu dhinacana hadda askari baan ka ahaa.
Aada iyo aad.
Dagaalaan ku jirnay, waan ku guuleysanay annagoo kaashanayna dadka yaga iyo ciidamadayada kartida badan ee qalabka sida iyo aqoonta waayo aragnimo aan u leenahay dagaal in la galo iyo xeeladaha dagaalka oo aan u leenahay si aan ula dirirno nabadiidka oo Puntland ay caad ku baxday oo ilaa iyo 92-kiiba dee aan muddo haddeer 92-kii waxaan u malaynayaa waa 25 sannadood haddaysan 25 sano weeye.
Si fiican.
25 sano wiil baa ku xoogiyo oo ku dhaamiyo oo reer baadiyuhu oo ciyaala ku dhala oo wakti aada u dheer.
Aada iyo aad.
Marka waa dagaal taariikhda galay buu ahaa, waa ku guuleysanay. Runtii waxa weeye wax badan baanu halkaas ka soo qabanay. Haddaanu soo noqonayna magaaladan Garowe oo caasimadii ah baanu xoogga saarnay. Waad arkayseen dee TV-yadu Soomaalidu waxay tahdaa war magaal warqad buu ku qoran yahay. Annagoo kaashanayna maamulka gobolka, degmada iyo annagoo iskaashanayna waxaanu sameynay magaaladan Garowe waddooyin la xirtay iyo dhul sharci darro lagu dhistay iyo dhammaan waanu banaynay oo iyadana waxaanu ka dhignay meel dadka reer Garowe isku halayn karaan. Magaalada tanna waa caasimadii oo dee iyadu waa halbowlihii waana xaruntii Puntland, inkastoo waxqabadka ugu badani iyada uu ku dhaco maadaama ay tahay fariisimadii dowladda Puntland ay tahay oo 18-kii sano oo ama 19-kii sano iyadu ay horey u socotay.
Aada iyo aad.
Waxaan kaloo qabanay shirkii loogu talagalay maxay ahayday baarlamaanka lagu xuleeyey oo dowlad goboleedyada kale iyagoo ay nimanku nabadiidka ay dhaarteen ee AMISOM ay sugaysa ammaankeeda, annaga ciidamadayada baa sugayey. Hal khilaafi kama dhicin, hal musuq maasuqi kama dhicin, si qurux badan oo aada iyo aada runtii u macaan. Maamul gobolkana shahaad sharaf baa lagu guddoonsiiyey oo madaxweynuhu ku guddoonsiiyey hawshii halkaas aanu ka qabanay. Waxaan kale oo qabanay.
Intaadan ka bixin, mudane guddoomiye, arrintaasi doorashooyinkii waxaad ka dhawaajinaysaa wax musuq maasuqa ka dhicin doorashooyinkii lagu soo xulayay xubnaha aqalka hoose baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka soo xulitaankii ay ahayd waxaa lagu tilmaamayay inay ahaayeen kuwii ugu musuq maasuqa badnaa. Maxaa kaga duwaneedeen doorashooyinka kale ee dalka ka dhacay?
Annagu waxaanu kaga duwanay, Soomaalida waxay tahdaa magaalo waa madal, intii joogtaana waa markhaanti.
Si fiican.
Soomaalida waa wada ogeyd. Beesha caalamka qoraal ka soo baxay baaba ahaaba inuu ahaa meeshii ugu musuq maasuqa yaray, si wax musuq maasuqana aysan ka jirin. Dadka kanu dhaqan buu leeyahay. Isimadaa hogaaminaya, nabadoonadaa ku xiga. Dowladduna waxay lahayd ma faragelinayna, iyadu waxay lahayd inay ammaanka ay ilaaliso oo dadku ka yimaadaan doorashadu ay ka yimaadaan. Wax luga oo aa kaloo dowladda ku lahayd aan ahayn ammaanka inay ka shaqayso soona baxo qof dadku keensaday bay ahayd. Meelaha kale dowladaha ku jiray oo ergooyin baa waxaa lahaa, anagu ma aan arag sida laakiin la sheegayey baa la saarayo kuwaa lagu bedelay. Anaga waxaas ma jirin. Dowladdu wax shaqaa kuma lahayn. Madaxweyne amar buu baxshay dowladdu ammaanka inay sugto keli ah, loona daayo sida dastuurku qabo ama xeeroosaad guddiga doorashooyinku uu qabo dadka shaqada iskale.
Si wanaagsan.
Annagu marka ammaanka inaanu sugno shaqadoo keliya ahayd. Waxa musuq maasuqina kama aysan jirin de, waana la ogyahay oo wax dhibaato ahina kama dhicin. Meel waa la isku laayay oo dad baa ku dhintay meelo badan oo la isku laayay.
Si wanaagsan.
Musuq maasuqna wuxuu keenaa la islaayuu keenaa. Haddii musuq maasuq waa la islayn lahaa, dadkuna dee qoryo waa haysta.
Waa maasanta, kusii soco waxqabadkaaga.
Waxaanu kaloo hirgelinay muddo 26 sanaa kadib gabdhihii Soomaaliyeed oo kala irdhoobay oo runtii u kala dhaqaaqay dunida daafaheeda oo beesha caalamkuna intii Soomaaliya loo dadaalayay raggaa laisu keenayay. Marna gabdhaha lama odhan war gabdhuhu xaggee ku dambeeyeen.
Bulshadeennana waxaa la yidhaha 60% ama 70% dumar bay u badan yihiin. Waana haldoorka dadka weeye oo meesha dadku ka nool yahay weeye. Waxaanu isugu keennay halka, waxaanu isugu keennay magaalada Garowe bay isugu yimaadeen iyagoo kubaddii kolayga cayaaraya, dhammaan ka yimi isteedyada Soomaaliya oo dhan ka yimi ayaa halkaa lagu qabtay. Waxyaabihii ugu mucjisada badneed waxay ahayd waxay ka soo degeen Boosaaso 5tii galabnimo.
Si fiican.
Guddoomiyaha gobolka Bari baa soo kaxeeyey, wuxuu kusoo wareejiyey guddoomiyaha gobolka Karkaar, Karkaarna wuxuu kusoo wareejiyey Nugaal. 7 saaco habeennimo baanu magaalada Garowe baanu keennay.
Aad keenteen.
Waxay yidhaahdeen maba malaynayn dhul Soomaaliyeed oo la socon karo 6 saacadood oo socdo habeennimo ah baa jira. Qolo ka timi oo diaspora ahayd oo dibadaha ka timi, America ka yimi, waxay u qaadanaya inaanu meel America ka mid ah aanu marayno ilaa waagu baryay oo ay arkeen inay Soomaaliya ay joogaan. Kadibna ciyaar wanaagsan oo qurux badan baa dhacday. Waxaan u guuleystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Banaadir. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen runtii arrimo taariikh galay oo indhaha lagu hayay oo meelaha dadku cadowga u yahay, dadka wax magaratadaada oo magaranaysaayey nabadiidka ah ama kuwa shabaabka ahi ay lahaayeen haddii laysugu tago waa waxbaan laynaynaa. Laakiin dowladda Puntland baa u dhabar adeegtay, si fiican bayna arrintaas ku dhammaatay. Dhinaca kale waxaanu wadnay haddii maba aan dhinaca kale waxaanu wadnay horumarkii gobolku wuu socday. Xaruntii gobolka oo waxaanu dhisnay 1973-dii, 21-kii Oktoobar baa xariga laga jaray. Dhismahaas wax dayactira oo ka dambeeya ma helin.
Si fiican.
Maalintii aanu duminaynay oo weliba iskaa waxu qabso aan ku dhisnay, madaxweynaha iyadoo dhismihii ku socda yimi, wuxuu ku arkay SDF oo hoolka ku qoran. Waanu tusnay, idinkuna waa haysaan baan u malanaya inaad clipkeeda aad haysaan. Waxaa laga yaabaa dadka reer Puntland SDF goortii la laalay waxay ahayd 19 sano ka hor. Ilmihii 5ta sano jiray ama 6da sano jiray oo hadda 26 sano jiray calaamadda SDF inuusan aqoon baaba laga yaabaa inay soo ekayd, maxaa yeele 6 sano uba jiray markii Puntland la dhisay.
Si fiican.
Kadibna Puntland buu ganacsaday. Marka hoolkii maxaa ahayday xaruntii gobolka laga taliyey bay ku qoran tahay. Macnaha waxa weeye lagama damayn SDF. Dhinaca waxaa ka qornaa Xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Labadaas lagama dambeyn bay. Waxaana la oran karaa gudahaba lama gelin 18kii sano oo dowladdan ka hor in gudaha oo dowladda ma gaarin. Waanu dhisnay waagii horena waxaa si soco qabso, markaan dambena waxaanu ku dhisnay iskaa xo qabso oo lacag dadka laga soo urushay oo dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, u xoog badnaayeen baanu ka ururinay. Hadda waa xarun casriya oo qurux badan, dee dadkaana iska leh oo waa asadkii ummadda ay waa muhiim. Dhinaca kale hadda abaarihii way socdeen oo
Waa u imaananaa dhinaca abaaraha, waa ii qoran tahay. Intayna abaaraha u gudbin, warbixin naga sii bal xaaladda amni ee gobolka haatan.
Xaaladda amniga gobolku waa mid 85%. Hadda wax adduunka boqol boqoli ma jiraan oo dowladaha qarbiga oo adduun ugu waaweyn baa maalin walba wax lagu dildilayaayo.
Si fiican.
Qoftii horey qof ku dilay iyo mid kale oo iska dila, laakiin xaaladaha gobolku intaan xilka joogay wax fal argaxisaa iyo fal la xiriira lid ee amnihii kama aysan dhicin. Dee wax iska normalkaa oo bini aadan hadduu meel ku nool yahay, dee qof dilaayay iska dhici kartaa.
Si fiican.
Kiis intuu qof dilay fakadayna ma jirin. Kiiskaas adugu magacday oo aan kusoo qaban halkaa iyo kiis kale oo soonaha Jalam soonaheedaas intuu ninku dilay, isagana waxa weeye Hargeysa baanu kasoo qabanay oo waa Somaliland oo ma dhinaca ammaanka aan iska kaalkaashano, isna waa soo qabanay, wuu xiran yahay. Marka xataa wax dhacay oo kiiska caadiga ah oo intuu dhacay aan weli fakaday ma jirin. Waa amni, waa nabad, wax shidaahina Haba yaraatee Ma jiraan.
Ma jiraan. Waxaa tahay guddoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland, gaar ahaan dalada ay ku midaysan yihiin. Howlgal ayaa jiray ciidamadu ay guud ahaanba gobolado dhan laga sameynayay, kaas Danab loogu magac daray, waa dhexdaasna ee gobolka Nugaal isaguna si kale ka socday. Howlgalladaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Ma waxaa yaraatay falalkii laga baqayay dhinaca argagixisada mise waa lasoo afjaray? Maxaa howlgalla in dhaweeto ma dhicin?
Howlgalkaasu Danab wuxuu ahaa markii dowladdu hadba shaqayso oo ay dareento dowladdu indho quraayo indho dowlad waxaa la midna lama arko. Sid badan oo dadkeena shacabka ah waxaa arag baa dowladda xog haysaa. Xoga aanu helay iyo dabagalla aanu sameynaynay buu ahaa, waktiguna ku ekaa, ujeedadii laga lahaana waa laga gaaray, sidii loogu talagalayna waa uu ku dhammaaday.
Si fiican.
Ciddaanu doonaynana hawshoodii waanu qabanay.
Waa mahadsan tahay. Intaynan ka bixin mawduucaasi, hadda waxaa gobolka Bari oo kale, Mudug oo kale ka jira iyaguna howlgallo caynkaas iyo falal waxaa ka dhaca marmarka qaar ka baxsan amniga. Arrimaha caynkaasi maxay salka ku hayaan?
Labaanu kala qaadaynaa. Gobolka Bari waa isha dhaqaale oo Puntland ama Soomaaliyada inteeda badanba, ilaa kelinka xataa dowladda dariska kelinka shanaad. Meesha noocaasi waxay leedahay cadow badan bay leedahay. Waad og tahay dhinacaas buuraha Galgala oo waqooyiga ka xigta, galbeed ka xigta gobolka Bari, 2010-kii dagaal culus baa waxaa looga galay Shabaab. Shabaabkaasu iskama imaan, meela kalea laga soo abaabulay, wuu siyaasadaysnaa, siyaasad iyo cadow iyo qaldiya iska shabay ahayd. Ciidamada dowladda Puntland muddo badan bay, anigu weliba raggii ciidamada hogaaminaya baan ka mid ahaa.
Markaad leeda way siyaasadeysnaa, sidee ayuu u siyaasadeysnaa?
Kuwo Shabaab oo aan qabanay waxay sheegeen markii hore meesha imaanan in Somalilandna keentay waagii xilliga Cadde Muuse oo loogu soo gabaday macdamaha meel laga qodayaa iyo markaa waa war la ogyahay weeye.
Si fiican. Haye.
Laakiin markii dambe wuxuu xosiibtay dagaal caalami oo argaxiso. Dadka meesha deganna waxaa lagu khalday, waxaa la yidhi dhinac baa laga tusay, laakiin wejigii runta ahaa baa soo baxay. Raggii maalintaas u arkeeyey inaysan waxaanu shida lahayna wayba laaya intoodii badan. Waad ogtahay wadankii waa cilla wadankaasu. Dagaalkaas dagaal cusub buu ahaa, waa laga sifeeyey, laakiin weli waxaa jira haraadiyo baa meesha ku hararay. Misna waxaa asaasmay kooxo kale oo Daacisha oo waatay Qandala qabsadeen ciidamada dabaqyaaqee sanadkan. Ciidamada dowladda Puntlandna waa tii laga sifeeyey. Weli marka waxaa iska jiray harda, macnaha hardidii, haraatigii baa leedahay, hardi waxa wixii socda soo socda, haraatigii kooxaha nabadiidka ahi ama anagu si aan u naqaan burcadiimeedka, iyagaa marka waxay taargaranayaan dadka inta magoolka ah.
Aad iyo aad.
Waad og tahay kuwo badanna waa la qabtay oo way xirxiran yihiin, kuwana maxkamad baa la saaray, kuwana waa maxkamad sugayaal. Welina dee shaqadii way socotaayo, ammaanku ma aha wax laga nasto, waa wax joogto ah oo qofka laga rabo, sida daruurigii qofku cunada cunayo kale u tahay in ammaanka loo ilaaliyo.
Si wanaagsan.
Marka dhinacaas weli iyadu shaqadii way ka socotaa, wayna socon doontaa inta Puntland jirto. In dadku ammaan helaayay waa muqadas.
Taas waa mid.
Dhinacaas Gaalkacyo markii la yidhaahdo, Gaalkacyo waxa weeye waa xuduuddii Puntland laga soo geli jiray. Waxaa iska jiray khilaaf siyaasadeed oo dowladdaas Galmudug la baxday iyo Puntland. Haddana meeshii khilaaf ka jiro dhinaca Galmudugna, nimanka odayaasha ahaa oo Shabaabka ahaa iyaguna waxay ku lahaayeen Fariisimo ku lahaa oo waxay kaga soo duuli jireen dadka kaga soo duuli jiray oo intay dhibaateeyaan bay xagga bay aadi jireen.
Fariisimo.
Waa wax la ogyahay oo hadde wax waadaxa weeye. Markii xataa waxa weye annagu aan la diriraynay, wixii naga firxaday way sii mareen oo halkaas way sii mareen, wax shida badani kama jirin. Waxyaabahaas marka isbiirbiirsadayba ayada waxay keenaysay colka keenayey. Hadda marka heshiisya baa dhacay oo dhinacii siyaasaddu 80% waa laga heshiiyey, laakiin dhagarqabayaashii weli way jiraan oo Haddeer asbuucii dhoweyd guddoomiye maxkamadda bay dhaawaceen, laakiin waxaan u malaynayaa 90% way yaraatay sida xoogga loo saaray waxay ay samayn jireen, oo hadda Gaalkacyo waa nabad weeye, wax shida badani kama jiraan, laakiin waa meelaha isha lagu hayo oo dowladda Puntlandna qolayaan maamulada ayna isha aanu ku hayno in mar walba Gaalkacyo aanu isha ku hayno.
Si fiican.
Waan iska warqabnaayo haddee dalladayadu waxayba u midaysan tahayba inay wixii xogaah oo ammaanka ah iyo Iska kaashtaan.
In la iska kaashtaan. Marar badan oo aad la hadashay warbaahinta, falalka amni darre ee dalka ka dhaca qeybtood iyo gaar ahaanba kuwa gobolka Nugaal, waxaa jira dad gaar oo aad farta ku fiiqdo, laakiin aadan carabaabin. Marka bal dadka caynkaasi ma noo sifeyn karta maanta waxay?
Dadkaas waa la sifeyn karaayo. Waxa weeye, Somalia waxay tidahdaa nin durbaan garaacay ilaaq dalbay.
Si fiican.
Waa mamaa Soomaaliya, soo maha?
Aad iyo aad.
Dadkaas waa kuwii raadiyaha ka hadlay oo yihiin Puntland waa fashilantay, hala badbaadisho. Waana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadda haddeer YouTube ku dhufatid oo tidhaahdid waad arkaysaayo waa kuma haddaad tidhaahdid way kuu soo baxayaan.
Waa kuma.
Dadkaan u sheegay la hadlayna dadkaasay haayeen. Puntland way jirtaa, mana fashilmin. Wax laga badbaadiyana ma jiro, ciddii badbaadadeeda ahayd oo horey u badbaadisay baa xukunta. Kuwaasaa marka waxaan la hadlayay inay ka mid noqdaan haddii siyaasadda Xamar ay u aadeen oo ay Xamar kuraas ka waayeen. Dee shalayba halkay ka tageen iyaga oo maantana inay kusoo noqdaan oo iska sugaan waktigooda sugaan oo berri loo aqoonsado nimankii nabadda ka shaqeeyey waktigooda sugay sidii shalayba rag u hayay oo u sugaayey. Marka Cabdiweliba shalay markuu musharax ahaa maalina rabsho kama uusan gelin oo uu sugayay. Anuu weliba raggii saraakiisha ammaan ka shaqeynayay oo madaxtooyada xukumay baan ahaa. Marka sidaas oo kale yeel, haddaad saa yeeshaan waa laydin dooranaya, laakiin hadday durbaan colaad garaacaan xisaabtaa lagu qorayaa, kadibna waxaa la oranaya waa sharwadihii baa la oranaya.
Waa tahay, haddiiba sidaa aan loo garanayo oo falalka caynkaas oo amni darada iyo shaqaaqooyinkana aad ku eedeynaysaan, maxaa dowladda ka hortaagan marka in dadkaasi intay wajahdo sharciga la horkeeno ama wixii ay mudan yihiin la marsiiyo?
Waxba kama hortaagna, laakiin marka hore hadal baa ka horeeya.
Si fiican.
Waa la hadalay, waana u sheegnay inaanu ognahay waxa soconaya inay la kulan yihiin.
Si wanaagsan.
Haddana waa deganta. Haddiise ay far dheeraatay noqdaan, dee marka adigu timaha jaranaysidba timaha tinta dheer maqas baa lagu gooyaa. Waa dowladdu maandadeedaa u leh inay ammaanka dadka inay sugto.
Aad iyo aad.
Mana noqonayso in intii qof rabsho galo oo sameeyo la yidhaahdo waa inay hebelo sumad buu leeyahay, wuxuu doono ha sameeyo. Haddii wuxuu doono qof samayn karo, dowladba looma baahdeen, waxaa noqon lahaa qabiil oo reero siman oo nin walba horey u socdo.
Si fiican.
Marka sharcigu waa furan yahay, laakiin hadda waxaan u sheegnay inay odayaal baa tihiine siyaasadda rajax ka qabtaane berri baad heli doontaane.
Waa mahadsantahay. Aanu nimaadna dhinaca xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, saameyn intee leg ayay ku leedahay dadka gobolka Nugaal hoos yimaada iyo guud ahaanba sagaalka gobol oo aad adigu maanta mataliso?
Runtii xaaladda abaareed af laguma sheegi karo, waa wax ka baxsan. Dowladduna waa ka hadashay in af laga sheego. Xaalad adag oo abaaraad oo adag baa ka jirta Puntland oo dhan ka jirta. Soomaaliya waa ka jirtaa, laakiin hadda Puntland baan ka hadlaynaa. Asbuucii lasoo dhaafay gobolka Nugaal qeybo ka mid ah dad baa haraad iyo gaajo ugu dhintay. Waana wax hadda dowladda Puntland ka xoog weyn. Wayna jirtaa abaartaas, waa abaar adag. Gobollada hadda ay ugu daran tahayna waxa weeye waa gobolka Nugaal, Mudug, Sool iyo Sanaag, Cayn, Haylaan. Gobolka Bari qeyb baa isaga roob ka da-ay iyo Karkaar qeybo ka mid ah, walow Puntland Nugaalna qeybta adugu roob noolaya loo bixiyo aan waxbaba xareen bala isagu di'in qeyb ka mid ah uu ka da-ay, laakiin abaartu way adag tahay.
Si fiican.
Haddana xilligii wixii roobkiina wuu soo dhammaaday, dadka meesha aadayna dee wax badan baan ka hadalay oo Soomaaliya dhan bay kasoo guureen, Kilinka Shanaad, Somaliland, Galmudug, gobollada Puntland oo dhan oo hadee dhulkoodiiya iyo intaa Soomaaliya ku hasho dhan baa la isaga soo guuray. Dhulkiina waa xamili waayey. Haddeerna naqi yaraay wuu dhammaaday oo haddeeray xaaladdu mise kor isku taagtay. Marka arrin abaara oo runtii aada u adag oo aan caqliga bini aadamka qof arka maahane qof kale aan looga sheekeyn karin baa ka jirta.
Mudan gudoomiye, adigoo mahadsan, waxaa sheegtay in dad ay gaajiya haraad u dhinteen. Dowladda karankeeda iyo wixii ay awoodo waa meesheeda, balse miyaysan jirin in xaaladaha caynkaas oo kale ah waxyaalo ka hortag ah oo loogu gurman karayo almiina, bal haddii xoolihii maanta ay baxayaan, bal dadka nafta la badbaadiyay, qof haraadkii gaajo u dhimanaya maanta in laga hortago?
Way jiraan Oo dee waa la wadaa biyodhaankii iyo raashinkii wuu socdaa, laakiin way ka baaxad wen yihiin.
Maxaa hortaagan?
Maxay ahaaday dowladda Puntland. Waad ogtii 1974kii abaartii dhacday Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhacday. Soomaaliya 80% way badbaadisay, Itoobiyana way ka xoog badnaatay, dad badan oo baa ku dhintay. Marka waxa weeye waa wax naga xoog badan, laakiin shaqadii way socota. Haddeer aan kasoo baxnay shirkii biyodhaanka, biyaan dhaameynaa, raashin baan u geynaynaa, laakiin hadda intee waxaa la gaari karaa? Waxa weye dhulko ballaaran, waxaa intoo iska yar, hay'adaha oo iyaguna dadaalaya, laakiin sidii la rabay aan weli waxoodii aan u bixin, iyo iyadoo laisleeyahay bal berri meel waxa la geeyo, dee qof baahanay berri masaas wii kara. Marka dadaal ma yara, laakiin arrintaa adag waxaan leeyahay hadda cid kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo deeq bixiyaala, cidda doonta ha ahaatee, anugu sumad u yeeli mayo, inay ka qayb qaatana waa waajib, waana diini, adduun iyo aakhirana waxaweye ajar iyo xasanaad bay ka helayaan.
Si wanaagsan, aad baa mahadsantay mudane gudoomiye. Barnaamijka Danka Hadal ee Puntland TV idinka imaanaya xarunta dhexe magaalada Garowe ayaa daawada la socotaan. Intiina hadda nagu soo biirtay barnaamijka aan idinla socodsiiyo, waxaa marti iigu ah gudoomiyaha gobolka Nugaal, ahna gudoomiyaha dalladda ay ku mideysan yihiin sagaalka gobol ee Puntland, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Aan kusii socono dhanka su-aalaha, mudane gudoomiye. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dallad ayaad samaysateen sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii oo aad ku mideysan tihiin dhammaanba gobolada Puntland. Maxay dalladaasi shaqadeedu tahay oo ay ka shaqeynaysaa?
Daladaasu waxay shaqadeedu tahay inay kow horta waad og tahay waa dastuuri. Guddoomiyaasha goboladu waxa weeye markii dastuur kale waa guddoomiyaasha guddiga amniga weeye.
Si fiican.
Maadaama dalka ay ka jiraan oo Soomaaliya aan la wadaagno dad nabaddiid ah oo ama burcadiime oo dadka iska laaya, maadaama conflictiga qabiilaadku iska soo noqnoqonayo, waxaa muhiim ah horta inaan iska kaashano bal ammaanka inaan iska kaashano.
Si wanaagsan.
Oo waxaa u yar qof intuu qof hantidii soo dhacay gobolka kale soo galay. Maalin dhaweytada hadda maxaan malaya 3 casho ka hor bay ahayd, kuwa Boorama ka soo dhacay $20,000 oo Boorama ka soo dhacay halkaan ku qabanay. Xataa dhinaca Somalilandta iyo koonfurta Soomaaliya wada qabashada waanu leenahay, si marka aan isu kaashano war dambiilahaasa waxaa sameeyey xaggaasuu soo aaday, maxay ahayde, hala qabto, xogtana aanu sharing u samayno ama aanu wadaagno oo share garayno waxa socda baa muhiim ahayd.
Si wanaagsan.
Kadibna la isaga kaashado sida loo duulayo oo loo qabanayo oo la isna caawiyo. Waxay noqotay arrin muhiim ah. Intii arrintaa aan samaynana wax badan baa waxay iska bedeleen, shaqooyinkii amni iska bedelay, waana waxay ahayd wax loo baahnaa, waktigeedna ku soo aaday.
Shaqooyinkii.
Markii aanu sameynaynay guddoomiyaasha qaar baan is aqoon oo kan guddoomiye ku-xigeen miyuu ahaa ma ku-xigeen buu ahaa, reer Puntland waa dhul ballaaran.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa shaqo fiican baa socota, walow aa guddoomiye ku-xigeenkii aan u tacsiidinayo Mahad Mukhtaar Mahad au dhintay, Allah u naxariisto, guddoomiye gobolka Sool.
Gudoomiyihii gobol.
Aad baan uga tacsiidinaya, nin qiimo leh oo waana ka tacsiiday horay buu ahaa. Kulle booskii waa la buuxin doonaa. Marka baahidaasaa ka liftay. Degmooyinkuna waad ogtahay oo algabal urur la yidhaahdo bay leeyihiin oo Ay ku midaysan yihiin iyagoo laftigoodu ay xogta ku kala qaataan. Marka waxaasoo dhan laisku ururiyey, waxa weeye waxay dhalaysaa
In wax xoog laska kaashado, laisna weydaarsado. Waa mahadsanta, mudane gudoomiye. Gabagabadii waan soo gaarnay. Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay siyaasadeed. Madaxweyne cusub uu dalku yeeshay 4 sano soo socda hogaamin doona, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale isna wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca isbeddelkaasi markaad aragtidaada iyo shakhsi ahaaneed iyo tamaamul ahaanba aad ku cabirto, Soomaaliyadii halkii ay horey u taagnayd maxuu ka bedeli karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Wallaahi waa run, horta Soomaaliya waa daashay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nabad iyo dowladnimo. Kharaarkii dowlad la-aanta iyo colaadda waa la arkay.
Si fiican.
Soomaalidu, nin kastoo Soomaaliya inuu nabad helo, xataa kuwa nabaddiidka waa la khasbayaa oo qolaa dhafoor qori kaga haysee, nabad bay u baahan yihiin. Kuwa kalena wadadoodii waddadaa ka qaldantay, dadku nabad buu u baahan yahay. Markii maamulkii cusbaa la doortayna, dee waad og tahay oo aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, dadku usoo bannaan baxay. Ka gobol ahaan hadda Puntland oo dhan waa laga bannaan baxay. Habeenkii aanu halkaan ka hadalnay oo soo dhaweynay, sidii bay naga tahay, waanu soo dhaweynay. Waxaanu ka filaynaa in wax wanaagsani ay ka yimaadaan oo ay horay u socdo, isagoo ka tusaale qaadanaya godadkii dhibaatada keenay. Oo godadkaas haddaan wax ka taa, waxa weeye sida loo taarget garayn lahaa ama loo wajihi lahaa nimanka nabadiidka, sida loola xiriiri lahaa maxay ahayday isteedyada dhisan oo Soomaaliya, oo aan sidii hadda Xamar ka socotay oo kale aan la oran Soomaaliya state lama baahne, loola macaabili lahaa. Maxaa yeele Soomaaliya way dirirtay, waa inay kala degtay oo maamulo federaala bay kala qaadatay. Waxna waa wada yeelan doontaa, waxna waa wada leedahay, waa kala leedahay. In dowladda cusubina ay ku ixtiraamto wixii la kala leeyahayna, cidda leh inay hawshidaas ay qabsato, wixii la wada leeyahayna la process gareeyo oo si siman loo wadaago. Dowladdii horena waxyaabaha riday waxaa ka mid ahayd inay taarget garayso.
Ma aysan dhicin waxyaalaha lagu dhaliilsanaa baa ka wadaa?
Waxyaabaha dowladda waxay u dhalisa waxaa ka mid ah inay taarget garayso maamul goboleedyada aysan raalli ka ahayn inay oo weli ay u muuqato dowladdii kacaankii dhexe meesheedii oo kale. Marka in godadkaas uu iska ilaaliyana waa talo aan usoo jeedinayo, oo Soomaaliya state bay qaadatay, iyadaa lagu haynaya, mana ka noqonayso.
Waxaa jira marka markaad leedahay waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, ba markaad noo iftiimiso inteeda aan fahansanayn, Puntland waa state ka mid a matalan stateda dalka, maxay ka leedahay ummadda kale Soomaaliyeed oo iyada gaar u ah?
Maamulkeeda gaarka ah oo dastuurka u ogol yahay, qodobo badan baa jira oo waxna waa dastuurka kala qeexaya, waxna dadku waa wada leeyahay, waxna waa arrimaha dibadda, lacagta, gaashaandhigga, waxyaaba badan, maaliyadda, laakiin qaybo kale waa la kala leeyahay oo laftigeeda aqoonda si kala baxaysa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Meelaha inta ay dowladdu leedahay dhexena leedahay, in dowladda dhexe barnaamijkii si dib dadka la isugu celin lahaa la galo, wixii la kala leeyahayna qolo kasta waxeeda ay yeelato, Laakiin durbaan aan la garaacin dadka in Xamar laga xukumo.
Waad ay maamulato. Aad baa umahadsantay. Xamar waa caasimadii dalka, laakiin gudoomiye oo waa meeshii.
Caasimadii waa tahay, laakiin caasimadii waxaa ahaanaysa iyadoo dadku istadiyahay bay ahaanaysa caasimadda.
Waad mahadsan tahay. Marka dhinaca aad hadalkaaga dib ugu yara laabto, sida loo wajahayo nimanka la dagaalanka Al-Shabaab ama kooxaha nabadiidka ku sheegtay, mudane gudoomiye, in muddo badan ayaa lala soo dagaalamaya Al-Shabaab, ilaa iyo haddana wax guul ah oo soo afjaridooda laga gaaray ma jirto, walow ay jiraan dee in awoodoodii la wiiqay. Maxaa hortaagan hadday noqoto stateka Puntland, hadday noqoto ka federaalka iyo meelaha kale ay dhibaatada ku hayaan? Waa dad Soomaaliyeed inti loo yeero in lala hadlo, waxay tabanayaana laga dhahayo, isla markaasna arrinta bal si kale oo aan dagaal ahayn lagu bedelo. Markaad aragtidaada Cumar ahaan aad eegto.
Waxaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliya u sheego, adigana hadda aan kuu sheego. Horta Shabaab lama diririn. Soo Puntland waxaan ahayn oo la diray Shabaab ma jiraan.
Si wanaagsan.
Ma aragtay baabuur tignika iyo ciidan maxaabiista oo Shabaab laga qabtay? Waa maya, ma jirto. Puntland baa qalab iyo maxay ahayd dad intaba ka qabatay. Marka waxaan kuu diidayaa meesha muddo badan baa lala diriiray. Muddo badan Puntland keliyaa la dirirtay, cid kaloo la dirirtay horta ma jirin.
Laakiin sidaas oo kale-
Aan dhameeyo. Koonfurta Soomaaliya waxaa jooga ciidamo AMISOM. Markay soo duulaanba waa baneeyaan meesha, kadibna waa yimaadaan, kadibna waa daba maraan. Intii unbaa weli wareegeysa oo cid la dirirtay ma jirto.
Si fiican.
Waa lasoo bandhigi lahaa intaasoo qalab aanu ka qabanay, intaasoo maxaabiis aanu haynay, intaasoo meel meel Maraykanku gantaal ku dhufto oo yidhaahdo nin baanu ku dilay, way iska dhici kartaa. Laakiin Shabaab lala diriiray oo magaalada intii lagu weeraray laga qabtay dee ma jiro.
Hadda laakiinse Jubbaland way wadaa oo saasoo kale usoo bandhigay.
Waagii Weli ay wado meel Kanjaroon la yidhaahdo oo Cabdalla Biroole bay afarnan ku qabteenay.
Si fiican.
Dadaal fiican bay wadaan, laakiin weli ma gaarsiisanaa, ma jirto.
Si wanaagsan.
Hadday laakiin bilaabi doonaan leeyihiin. Mar haddaan qofka lala dirin, qofkii waa uu jiraa. Marka laba shay baan rabaa inaan maanta kuu sheego. Shayga koowaad wuxuu yahay, Shabaab nimanka la yihahdo nabadda lama geli karo.
Maxaa diiday?
Haba yaraatee. Waxaa diis ma xukumaan.
Xagee laga xukumaa?
Ninka caawa isagu hadda la yihahdo Axmed hebel baan uma maqaana balaase la yidhahdo hebel, haddii la yihahdo caawa intuu soo istaago yihahdo cid baan la heshiina, isagaa la dilaya. Waa shabakad isku xiran oo qofka xukuma aan la aqoon. Waad og tahay sanadkii u dambeeyey ilaa iyo 50 sargaal ayaa ka mid ay dileen. Waxayna ku dileen war cid aan la hadalno waxaanu caqli maahane. Ninkii caqli maahan la yidhaahda wiil xun oo la waalay baa dilaya. Laakiin way dhici karaa mid soo fakada, mid soo fakada. Marka kumanaan kun oo ciidana oo meel wareegaya, intee hadda qof ka soo fakan karaa? Qof keliya soo carari karaa? Macnaa ma leh. Marka ma leh barnaamij siyaasadeed oo cid lagu wajihi karo. Nin walba isagaa amiirah oo taliya. Kii walba kii hadli lahaana wuu baqaya, hadduu baqana waa la dilaya. Oo mid walba waa ridoobay, ha la dilo. Waxa weeye Shabaab nimanka la yidhaahdo, annagoo aanse burcadiimeedda u naqaan, waxaa la diriri karaa ciidan Soomaaliyeed baa la diriri karaa.
Si fiican.
Haddii ciidan Soomaaliyeed la helo oo sida ciidamada Puntland loo dhiso oo dowladda Soomaaliya hadda Jubbaland waa wada ay ciidan Soomaaliya dhisto, Shabaab waa laga adkaanaya. Inta badanna waxay u imaanayaan wiilashaas Soomaaliyeed oo soo dhiibayaan. Laakiin nin soo dhiibi lahaa oo AMISOM u jeeda oo aan af aqoon oo telefoonkooda aqoon, seebuu uga imaanaya? Ma u imaanayo. Marka waxa weeye Shabaab waxa weeye marka hore waxay u baahan tahay in lala diriro, markii la kala firdhiyo oo ciidamo Soomaaliya la diriraan, deena hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa, bay soo farxayaan. Laakiin hadda hadal furmi kara oo la oran karo Shabaab waa in lala hadlaa ama nabadiidkaasu, anigu fakarkaas ma qabo.
Aad baa mahadsantahay.
Markaa saas ku leeyahayna wax badan baan ka garanaya.
Aad baa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Ugu dambeyntii barnaamijku waa Danka Hadal. Maanta oo dhan danaha dadka ee Puntland iyo ka guud ee Soomaaliyeed iyo ka dalkaba waa ka hadlinay. Maxaa dan ah oo aad inoogu soo kobaysa barnaamijka, inoogu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyaba dantu waxay tirahdaa waxay lama horaan waa cawska jiilaal. Haddii roob do-o, roob waa dhammaanaya, jiilaalkaa soo haray, sooma? Dantu waa nabadda. Kow, in laga shaqeeyo nabadda laga shaqeeyo, isla markaana la ilaaliyo systemka jira, lana shaqeeyo hay-adaha dowladda si loo helo horumar socda. Hadda magaalada tan anigu aan guddoomiyaha gobolka ka ahay, gobolka waxaa ka socda mashaariic badan. Waxaa ka mid ah mashruucii aylaboorka oo hadda gabagaba maraya. Waan isleeyahay maybo fayskii labaad dhammaan doonaa. Waxaa ka socda mashruucii World Bankiga oo 27 kilomitir oo ka bilaamayo oo labada buundo oo Ligle iyo ay ku jiraan isbitaalka. Dhammaan waxaasoo dhan waa dan bulsho. Danta bulshada waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo dantaa wey. Waa meeshaan ku leeyahay laba huraar waa cawska Jiilaal.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaa deeqa nabad baa deeqda. Qof jeebkiis ama kursi qof fadhiyahay dadka ma deeqo. Kuwa hadda mucaaradada qeylo badan waxaa laga yaabaa kuwii markii hore mucaaradaha la socday xukuumadda talaas joogta, kuwii la socdo olaa kuraas baad ka helaysaa. Kursi waa la waayin karaa, waa la heli karaa, laakiin dantu ummadda udhexaysaa waa ceel lagu soo arooro oo ninba gees kaga soo arooro. Marka waxaan leeyahay nabaddana ha laga shaqeeyo, Ha la iscafiyo, meel ha loo wada socdo, Soomaaliyada cusubna ha lala shaqeeyo.
Si fiican.
Intaasaan
Kusoo koobsa. Aad baan kaaga mahad celinaya, mudane guddoomiye, waqtigaaga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay.
Inahaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Danka Hadal oo toddobaadkiiba aad kala socotaan mar TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qeybgelayay guddoomiyaha gobolka Nugaal ahna guddoomiyaha dalada sagaalka gobol ee Puntland ay ku mideysan yihiin, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Anoo Maxamed Rasaasa ayaa idila socodsiinaya barnaamijka, dhanka farsamaduna waa Khaalid Cayuuni. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamid aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa bahda Puntland TV Danka Hadal oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.